Xaflad lagu maamuusayey xarig jarka City Cafe and Restaurant ayaa lagu qabtay deegaanka Daarasalaam ee magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, ganacsatada iyo sidoo kale marti sharaf kale ee halkaasi lagu casuumay. Waxayna sheegeen inay baahi weyn u qabeen in City Cafe and Restaurant in laga hirgeliyo deegaanka Daarusalaam.
Marti sharafta, dhalinyarada, culamada, ganacsatada, hooyooyinka, dhammaan qof weliba waxaan ku salaamayaa masabka ay ku fadhido. Xaqiiqdii waxaa farxad inoo ah in caawa aan iskala soo qayb galno furitaanka City Cafe oo ah calaamad ay u baahneed bulshada reer Daarusalaam. Xaqiiqdii maqaayadan kusoo biiristeedii waa mid lagu bixiyey juhdi iyo dadaal badan ka timid fikrado badan oo reer Daarusalaam ah in maqaayadan halkan laga furo. City Cafe waa hool iyo hotel ay u wada baahan yihiin bulshada reer Daarusalaam. Waxaan leenahay dadkii u dhabar adeegay furitaankeedii, mar weliba waxaan leenahay hore u socda, hore u socda, noqda dadkii wax soo kordhiyo. In allaale inta ay qusaysay in maqaayadan ay soo dhaweysana, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. City Cafe soo dhawaa. Waa mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa waxaan halkan u joognaa daahfurka hoteelkan iyo maqaaxidan City Cafe. Kasoo qaybgalayaal saas ayaan uga soo qayb galnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadkii dhaqaalaha gelshay meeshaan, yani juhdigan iyo dhaqaalahan iyo waxdhafkooda gelshay ee bulshada horumarkan u sameeyey ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Mahaddaas ka bacdi, waxaa ka soo qayb galay meesha dad badan oo culamaa udiin leh, oo nabadoonno leh, oo siyaasiyiin leh, oo haween leh, oo dhallinyarana. Waxaa aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha. Waxaan leenahay bulshada waxaan isleenahay deegaanka Daarusalaam waa waqti loo baahnay ayay kusoo aaday maqaaxidan City Cafe. Dadkii horumarkaas iyo dhaqaalahaas iyo yani juhdigaas gelshana aad iyo aad ayaad umahadsantihiin aan leenahay. Waxaan rabnaa dadku hadday meel isugu yimaadiin bulshada, yani dadka horumarka, yani dhaqaalaha inta gelsho horumarka meesha yani magaaliyo, aad iyo aad ayay u qiimo badan yihiin. Waxaan leenahay soo dhowaada, aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Dadka meeshan isugu yimidna aad iyo aad oo yani waqtigooda soo gelsho, culamaa udiin leh oo nabadoonno leh oo dhalinyaro leh oo haweenlena, aad iyo aad ayaad umahadsantihiin aan leenahay waqtiga aad siisan maqaayadda City Cafe. Waxaan kaloon rabnaa dadku hadday meel yimaadiin ee dadku isugu yimaadiin, waa loo baahnay. Ewel magaalada Muqdisho ayaanu aadi jirnay meel saana ee yani bulshada intu isugu timaado, yani wax isku farto, xaflado lagu dhigo, magaalada Muqdisho ayaan aadi jirnay. Caawa hadda waxaan rabnaa, waxaa hadda noo muuqata caawa inaan Daarusalaam dhexdeeda ay yani ganacsatadan ay ka hirgeliyeen maqaaxidan iyo hoteelkan aad iyo aadka u qiimaha badan. Waxaan rabnaa, waa idin soo dhaweynaynaa, soo dhawaadaan idin leenahay, waana idinla shaqaynaynaa. Maanta wixii ka dambeeyana fadhiga aan magaalada Muqdisho u aadi jirnay Daarusalaam ayayna noogu yaallaa, hoostaana noola soo geliyey. Ewel baabuur iyo qarashaan geli jirnaa, maanta qarash naga geli maayo. Muga waxaan leenahay arrintaasu waa aad iyo aad arrin loogu farxo waaye. Waa idin soo dhaweynaynaa akhyaarta iyo culamaaudiinka iyo dhalinyarada iyo cuqaashana, waxaan leenahay soo dhowaada.
Inta meesha ka soo qayb gashay, meesha darajada ku fadhido ayaa ku salaamay, waana kasoo qaybgalka waa ku mahadsantihiin. Waxaan caawa u joognaa meesha kasoo qayb galnay furitaanka City Cafe and Restaurant oo laga furayo caawa degmada Daarusalaam, waana loo baahnay. Inta kasoo qayb gashana waa ku mahadsan tahay. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waana meel oo wixii intii wax gelisay oo juhdi gelisay oo dhaqaalo gelisayna waa ku mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaynaa, waana kasoo qayb gelaynaa insha Allahu tacaala.
Xariigjarka City Cafe waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdulsalaam, qofku markuu qabto Wax ummaddu raalli ka tahay ama wax u gelaya ama wax u tiraya, waa farxad gaara iyo ammaan gaara uu leeyahay. Waxaan amaan usoo jeedinayaa hindisayaasha ganacsatada hindisayaasha ah ee soo alifay ama hindisay ganacsigan City Coffee. Waa ku mahadsan yihiin. Waxay ka dhineeday ama ay yacni aan raalli ka nahay waxqabadka soo kordhay ee kusoo kordhay areada annaga aan ka degannahay Muqdisho. Intaas kadib waxaan leenahay ganacsiga waa loo baahan yahay, waa ku mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynaynaa xiriirjarkan iyo kasoo qaybgalkiisa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa farxad weyn noo ah caawa inaan kasoo qayb galno xafladan maqaaxida weyn lagu furayo ee degmada kusoo korortay, degmada Daarusalaam. Dadka deegaankuna aad ugu baahnaayeen in maqaaxidan la furo, sababtoo ah meel aan iskugu nimaado, ku nasanno, xafladaha ku qabsanno waa loo baahnaa. Marka waxaan leeyahay wax weyn ayay soo kordhiyeen ganacsatadan fikirkan iskale, waana u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay horu socda, horu wada.
Bismillah, asalaamu calaykum. Dhammaan waa idiin salaamay inta kasoo qayb gashay, dhammaan isku imaaday, mas-uuliyiinta ganacsiga, dhammaan waa idin salaamaa. Waxaa idinku salaamaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa caawa meeshan iskugu imaaday oo laga daah furay maqaaxida City Cafe oo ku taalo Daarusalaam. Waxaan leeyahay inta kasoo qayb gashay waa mahadsantihiin qaabka iyo nidaamka iyo sharafta aa noogu imaadeen iyo maxay ahayd sida aa noola daadihiseen sida sharafta badan. Aad iyo aad aa idiin salaameynaa, waana idiin soo dhawahaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay wax aanan laga helin ma lahan. Haddii aa kafay u baahatid, haddii ay lamaano tahay, haddii ay tahay isheeg meel oo maxay ahayd waxaa laga dhigo xalfado, maasha Allah, waxayna lahayn ma lahan. Waxaan leeyahay soo dhawaada si sharaf iyo karaamo leh. Aad iyo aadaana wada mahadsantihiin inta dhammaan kasoo qayb gashay, sharaf iyo karaamaa idin leeyahay.
Marka waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha iyo ragga ganacsatada ah oo maal iyo maskaxba geliyey. Waa soo dhawaheynaa, waana mahadsan yihiin. Meeshaana ragga loo furay iyo gabdhaha loo furay waa idinka. Waxaa laga idinkala rabaa inaa kasoo caawa loo timaadiin ka tagtiin idinkalama rabo. Inaa waxaa la rabaa timaadiin, la socotiin, xafladaha ku dhigatiin, aroosyada ku dhigatiin. Intaasaa idinkala rabaa. Walaalihiina iskale, walaashiina iskale, idinkaa iskale, inay imaadiin maalin walbo iyo habeen walba idinkala rabaa. Waana mahadsantihiin.
Marka culummada, martida, barbaarta, haweenka, bulshada, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku soo dhaweeyaa inaad guriga ka furateen hotel oo caalamiya oo shirarka ku qabsan kartiin, oo nikaaxyada ku dhigi kartiin, ku baashaali kartiin, aadna ku kaftami kartiin. Waxaan idiin sheegaa dadka ganacsatada oo meesha degan waxaa la rabaa inay saanoo kale u soo dhoweeyaan. Waa inay ilaah kuma diida hoteelada saanoo kale. Ganacsatada walaalkayn sheegaaye waa ku soo dhaweeyaa 100%, waa ku mahadsan yahay. Marka xilliga oo aroosyadoo kale waxaa loo safri jiray meelo dheerdheer, Liido, Suuqbacaad, Bakaariya loo safri jiray. Dadka deegaanka waxay ay beriga u yeesheen inay aroosyahana ku dhigtaan, shirarkana ku dhigtaan, nikaaxyadana ku dhigtaan, ayna ku baashaalaan, shaagii kafaygana ay soo doontaan. Marka walaalkayna soo dhaweeyeynaa.
Gabagabadii munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay maamulaha xarunta City Cafe and Restaurant, Awees Aadan Axmed, wuxuuna sheegay inuu go'aansaday inuu ka qayb qaato horumarka dalkiisa.
Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda daahfurka City Coffee and Restaurant, aad ayaan igu mahad celinayaa dhammaantii sida qiimaha iyo qaayaha ugu soo qayb gasheen. Anigoo ah maamulaha City Coffee, caawa farxaddin si farxad leh ayaa u faraxsanahay, maadaama ay igu dhiirigeliseen in aan ka furo maqaayadda Deegaanka Daarasalaam. Aad iyo aad ayaa u faraxsanahay, caaw lama soo koobi karo faraxsanaanta aan faraxsanahay. Anigoo ka imid qurbaha ayaa ka daldoorsaday inaan waddankayga maalgashado. Aad ayaana ugu faraxsanahay caawa, ininkana aad iyo aad ayaa ii dhiirigelisiin, waana ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina dhammaan culamaa udiinka, ganacsatada, aqoon-yahaniinta iyo haweenka iyo dhalinyarada dhammaan Soomaaliyeed ee degan deegaan weynaha Daarasalaam. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan. Madaxiina ayaa wax ku ahay, kaligay wax maray karo, madaxiina ayaa wax ku ahay, maasha Allah. Aad ayaa u mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha ugu soo qayb gashaan xafladda xiriirjarka City Coffee and Restaurant. Aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maqaayadda cusub ee City Cafe and Restaurant oo laga furay deegaanka Daarasalaam ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay tahay mid ay baahi weyn u qabeen dadka deegaanka, islamarkaana qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan deegaanka Daarasalaam ayaa soo dhoweeyey maqaayadda cusub ee laga furay Daarasalaam, taasoo ay sheegeen inay tahay mid ay aad ugu farxeen, islamarkaana ay ka haqabtiri doonto baahidii ay u qabeen dhinaca nasashada iyo sidoo kale howlaha kale ee la xiriira dhinaca ganacsiga.